Soo bilaabatay. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo Minnesota jooga oo gobollo kala jooga arrintan inay si fiican u dhegeystaan. Intaasoo sanaa iska aamusnaa, maalin walba balaayaa aragnaa, waxba ma sheego, waa iska aamusanahay, laakiin arrintan kama aamusi karno. Sheekadan waxay ku saabsan tahay qoysas Soomaaliya oo gobollo kale kasoo qaxaayo, ayagoon guri haysanin, meelay ku degtaan haysanin, oo homeless ku noqonaya jidadka. Intaas waxaa loo sheegay, waxa leeyahay Minnesota guri free aa jiro, ceer free aa jirto, laakiin gobollada aa kasoo guurtide guri maa kaasoo horeeya, wax maa kaasoo horeeya. Winterka hadda markii lagu jiray Lake Street iyo meelo jidad kale ah waxaa nalooga soo wacaaya Soomaali iyo Soomaali hooya ilmaheed aa meel homeless ku ah oo taagan ee kaalaya Team Isuroon kaalay imaado. Hooyadii markaan u nimaano oo niraano, "Maxaa saacadan bannaanka ku dhigay? Xaggee ka timid?" "Gobolaan kasoo guuray, ninkii abuse ugu hayo, guriga waa kasoo baxay, abuse guriga uga soo baxay." So weatherkiyo -20 ah aa adigii labadii cunug, saddexdii cunug, afartii cunug oo jidka la taagan tahay, homeless aa tahay. Haa, markaasaan waxaa haynoo dhan inta dhigno aan la raadinaa guri oon shelter geynaa. Shelteradii waa buuxaa. Arrintii saa u daba socno, waxaa ogaana hadda qoys walba oo Soomaaliya oo gobol kala degan inuu ogaan uu naftoodii iyo ilmahoodii uu baxar u gelinayo, si uu isku dhaho haddaa jid istaagtid emergency hore lagaa geenaya, haddaa jid istaagtid shelter hore lagaa geenaya, haddaa jid istaagtid ceertii hore lagaaga soo daynaya. War islaamka ma ku jirtiin, Soomaaliya? Islaamka ma ku jirtiin? Waxaa Me Tooga ah oo ciyaar suuqnimada ah oo ilmihii balaayo kaa keenayo oo qoyskii balaayo kaa keenayo. War walaalayaalow, joojiya. Haddeertaan waxaa haynaa Soomaali badanoo aabbihii, hooyadii, ilmihii homeless ah oo baabuurta ku dhex nool oo laleeyahay homeless aan nahay, gobollo kalaan kasoo guurnay. Why? Waayo gobol uga soo guura oo ilmahaagii iyo noloshoodii iyo aad trauma ugu rida ilmaha? Maxaa jiro? Maxaa jiro, walaalayaalow? Ma wadna xanuunaan ugu raysiin? Wax allaale waxaan ku sameeya ma aqaano. 14 sanaa hawsha hayaa, weligay ma arkinin akhasunaasnimada hadda lagu samaynayo. Ciyaalkii samaynayaan, hooyooyinku way soo qaxayaan, cunugii ninka abuse ugu sameeyey. Later waxaa ogaanay abusena lagu samaynine in la ogaaday haddaad victim iska dhigtid oo jidka istaagtid oo tiraahda ninkii isoo dilay aniga, ilmihii shelterada lagu geenaya. Shelterkii meelna laga istaaga male, shelterkii wuu buuxaa, meel walba waana laga nacay. Haddeerna maxaa keentay aabbihii ilmihii inay baawar inta kasoo buuxsadaan ay jidadka ku nool yihiin, si guri ceer iyo free iyo wax walba isbashili looga sameeyo? Marka Soomaalida caadigooda Minnesota deganeed ee 2 sano, hal sano ay ku jiraan waiting list oo guri la'yahay. War yaa muslin, walaalayaal, yaa muslin eh? Xaggee Soomaali laga galaa? Xaggee aabbihii hooyadii oo isla socdo aa waxay leeyihiin homeless anaa, baawura lagu kornoolyahay hadda lee? Why abaayo? Gobolaa kasoo guurtay, gobolaa ka imaatay, at least hooyadii aabaha maa ka tegtid oo labadiin mid Minnesota yimaado oo guri raadsataan oo nolol raadsataan. Intaa ilmihi inta baawur kasoo gurtid aad jidcadda la jiifanaysid, yaa show dhige? Ilaahay kuuntum waada ka baqaynin. Cimri gaabi, cimri gaabi ay ugu rideen. Ani Fartuun ahaan gaaladii la dagaal, gaaladii la dagaal, gaaladii la dagaal, maalmo dadkayga laga leexay, dadkayga annaga yaa waxaan noqon ciyaar suuq. Kii fakriga ahaa oo balaayada ku dheganay iyo kii waxayse lama kala yaqaano. Kulligeen karaysan ku jirnaa. Kii runta sheegay, kii beenta sheegay, ma la kala yaqaano. Abuse ninkii ugu haya gurigaa kasoo baxda, gobolaa kasoo guurtuulaa ka imaatay. Later waxaan ogaanaynaa inaa abuse lagu weyna ninkuu magaalada dhinac ka jooganaya oo khaa'inimo abeenu sheegaysay. De hadda maxaa ku andacoonay oo leedahay ninkiyaa idharbaaxiyey, ninkiyaa ifuray? Maxaa beentaanayta? Maxaa beentaanayta? Meel baan looga dhegaya, maryaa nagu gubtay. Ilaahay ka baqa. Homelessnimadan beenbeenta ay sheegaysiin, qoys Soomaaliya daata jooji. Carruurtiya meel gee lala yahay, ilmiya homeless eh. Marka ilmaha intaad soo qaada adoo og aad ku dhexaysid baabuur oo habeenii maalin ay ku hoyanayaan baabuur, ilmahaas mental illnesskooda hadhowtid xaggee geyne? Intee u wadaa? Muwaada naxaynin? Guurkii single motherna hadhow leedahay, guriyaa lagu siiyey oo emergency ah, laguma qoraay aabbaha. Adigii lagu qabo oo ninkaaga xalaasha bannaanka jooga aa leedahay ninka waa kala tagnay. Beenaa sheegi. You think inaanu ceerta ku ogeyn? You think inaanu dowladda ku ogeyn?
Way ku og yihiin maxay investment ku samaynayaan. Aabbaha guriga markuu ka baxayo, ilmaha ay ku xisaabtamayaan si ay xabsiga u geyn lahaayeen, because iskuul kama baxayo cunugii. Waa is ognahay. Aan kugu celiyo, Soomaaliya joojiye akhasunaasnimada aawadiin, especially qoysaska ka soo guuraya gobollada oo beenta sheegayo oo dhahayaan maxaa lahay gurigan laga soo horjeeda, caddaha ilmihii la jiifanayo. Hadda qaboobihii oo hadda lasoo dhaafan, hooyo Soomaaliyan jidka qaadayna oon shelter geynayn ayada ilmaheedii. Sheekada hadda maxay isku beddeshay? Me too ya isku beddeshay. Aabe ciyaalkiisa, xaaskiisa inay banaanka la joogaan, gobollo ka soo guuraan. Waa is ognahay reasonka loo soo guuraayo, Minnesota loogu soo guuraayo waa ognahay. Childcare iyo ciyaalka iyo suuqa iyo cash ka soo imaanaysiin waaye. Naxariis u imaan maysiin iyo jeceela ilmihiin u qabtiin iyo jeceel adiga gabadhaada isku qabtiin ama adigaa ninkaaga u qabtiin iyo inaad raadsidid nolol free ah oo nolol fiican oo islaanimo aad ku dhex jirtid. Xaaraanta iska joojiya. Ani dhiig kara igu rideen, meel idin geey ma aqaan. Ilaahan ku dhaartay, qasaman bilaahan ku dhaartay, qoyskii dambe oo Soomaaliya oo inta yimaado yiraahdo homeless ahay oo ilmo baawur ku wato, first thing I will do is call child protectionka. Ku xisaabtama family Soomaaliya. Naayaa tii been sheegto, ninka naagta domestic violence ku jirto waa naqaanaa. 1500 oo qof aan haynaa oo domestic violence ku jiro. Heerka baa tacbaan inkaarteeda idinku dhacdo. Domestic violence naagta ku jirto, we know waxaa tahay dhibaato. Naag domestic violence ku jirto maalba aragnaa. Beenta aad sheegaysid si systemka hore lagugu geliyo waa la isaga daba imaaday. Meel baana laga nacay, meel baana laga nacay, meel kastaana laga nacay. Wax naga lacag badan ma jirto. Haddana 99% waxaa noo dhegan inaan ceernahay, inaan fakri nahay. Sumcaddiyaa naga rideen. $6 million budgetaa xaaye oo idinku dhameeyey. Maalin ilaa kale new problema keenay. Homelesskan beenta aa create garanaysin joojiya. Haddaynaan joojin, halkii qoys oo Soomaaliya, naaya ama naag ahow ama ninay naag soo socdo ahow, haddaa been sheegtid ogow child protection oo kugu report garaynayo. Haddaa been sheegtid ogow child protection oo kugu report garaynayo. Ilmaha lagaa qaada, adna aa xabsi gelaysid. Aronkee qabiilkaa tahay. Korka wuxuu noo xanuunayo oo u kicilaa 3:30 a.m. u soo jeedo. Walwalkiina walbahaarkiina waayo. Maalin ilaa keena beenaa sheegay, khaa'inimaa sheegay. Xaggee galna annaga? Korkiyaana xanuunay. Xaggee idin geynaa? Xaggee intee u lugayne? War niyow, nin Soomaali raga, walaalow, in adeerow, in abtiyow, eedow, habaryarow, xaggee cidahaaga inta u soo rartay aa guri bilaash u dejinay? Adiga bannaanka joogo aad leedahay naagta waa kala tagnay. Ilmaa iska dhalaysin. Haddana ilmihii markuu hallaabo, uu suuqa galo, uu drugs bilo, waxaa leedahay xaggee layga soo galay? Xaaraantaanaa ku dhex jirta, ma ujeedid? Intee layga soo galay? Af Soomaali miya? Intee? Khalaas, ani I give up. Waa iga kii dhamaatay. Meel idinka soo celiyo ma jirto. Hal khaa'inimaa la xiraa, 20 khaa'inimaa la furaa. Hadda maxaa keenteen? Inaad tiraadan homeless aan nahay oo qoyska hore inta soo guuro uu Minnesota imaado oo jidadka baabuurta ilmaha la nooshihiin. Intaas maxaa la isku sheegay? Haddaa crisis create garaysid oo tiraahdo homeless aan nahay, waxba ma haysano, waxba ma haysano, ladkii 3da sano ku jira waiting listiga, ama Soomaali ahaado ama madow ahaado ama caddaan ahaado, oo idinka horreeya masaakiinta ahaa oo waiting listiga ku jira, aa idinka laydinka hormarinaa. Haddii hal qof loo sameey axsaan, dhihi maayo alxamdulilah. 20 qof oo qabiilkaaga u sheegay markaasi soo qaxayaan. Aboor iyo anyax aan u kala dhexaynaa. Meeshaan soo degna inaan abaar gelina ma ahane, ma joogno. Yaa hypertension oo reer manugu dhacooyo. Don't worry, haddaa hypertension ka noolaado mid kale ay dilayso. 14 sano sanadka soo dhaan hooshaada weliga intaa meel soo istaaga ma qaylin. Haddeertaa ma aamusi karo, ma seexdo. Gaaladii ma difaacno oo idinka difaacna mise annaga iska difaacno? Maxaan samaynaa marka? What do we need to do marka? What? No, you haddaa idiin sheegaa naayaa, haddaa ta problem ku jirtid oo ninkaaga ku dilaayo, you call dadkaaga. Ma fahmaysaa? Laakiin intaa been sheegtid aad tira ninka abuse gareyna asagoo Uber wado ama asagoo truck wado, aad been sheegi naayaa. Hadhan waxaa leedahay waay naa iiga guursaday. Hadhan waxaa leedahay waay ii khiyaamay.
Maxkamaddaa taagan tahay. Khaa'inimo, khaa'inimo naya, khaa'inimaan ku dhah. Intee ka imaatay adi? Soomaalida aqaana maahan. Xaggee ka imaateen naya? Faqriyaa kusoo kora, hooyada hal guntiina xirnaan jirta naya. Xaggee ka imaatay? Maxay tahay faqrinimada iimaanka oo niyadda kaa gashay adiga? Kaar ceer free lagu siiyaa, caafimaada lagu siiyaa, cuntaa lagu siiyaa, guri free lagu siiyaa, still fraud iyo khaa'inima ku jirtaa iyo been. Maxaa kuu soo haray? Section 8 naya. Section 8 maxaa loo sameeyey? Black man guriga in laga saara loo sameeyey. Ayadoo lagu awoodo guriga afartiin in odag lagu qoralee. No, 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 ma lagu qorayo guriga aabaha. Markaas ma isqabin, waa isdagaalsanahay. Ma inta systemka intuu rabo taas waaye. Waanisaa single mother isku qortid, meel walba afaraha kaaga taagan yihiin. Everywhere lagaa fiirsanaa, iskuula lagaa fiirinaa, ceerta lagaa fiirinaa, dowladda dhareeraba ku dayna because ilmahaaga 9% xabsiga galayaan, right? And then childcare waxa ku samaysa waa ognahay. Ayuutaa ka gashay ilmaha kaashkooda, waa is ognahay naayaa. Haye, okay, so I am done with you guys, Somali. I'm done, I am done. Haddeertaan idiin sheega, warkaan soo gabagabayna. Every day waa soo galaa meeshaan. Ha imadi ma daynayaan ku dhahay, because maanta haddii Burnsville la geeyo, la duugo, waxaa la dhimanaa colaad iyo niyad xumi iyo buufsaan la dhimanaa. The only reason aan u noolax waa daacadda shaqada aan qabanayno. Laakiin tiimka isuran oo yaryarka ah oo hadda shaqaalaa imaaday waxaa ma qaadan karaan, ma u dul qaadan karaan. Joojiya waxaan.